أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Jimce, 21-ka Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, 24-ka Disembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Bilowga videogana waxaad ugu jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo jooga bartuu ku yiilay guriga Daarul Arqam bin Abi al Arqam, ahaana dugsiga ugu horreeyey ee Islaamka la furo, uuna macallin ka ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaana gurigaasna waxaa 3da sano islaamka ugu horreysay bicsada ku xigtay uu nebigu halkaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam kula shiri jiray oo uu qur-aanka iyo diinta bari jiray asxaabtiisa si sir ah. Halkaas ayaa waxaa ku yiilay dugsiga ugu horeeya ee islaamka. Haddana waxaan ka warbixinayaa islaamidda Cumar bin Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo gurigaas iyo meeshaas uu taagan yahay Shariif Calawi ku islaamay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markii Camr bin Alcaas iyo Cabdullaahi bin Abi Rabiica Quraysh dib ugu soo laabteen ayagoo gaari waayey, waxay la dooneen asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo u haajiray weeye ardulxabasha. Annajaashiyuuna uu la soo celiyey waxay kahdaan. Cumar bin Alkhadaab na uu islaamay, kanoo ahaa nin xoog badan oo karti leh, dadka ka dambeeyana oo asxaabtiisa ah aan lagu dhici karin in wax loo geysto, ayay asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam cudud ku yeesheen oo ay ku xoogeysteen isaga iyo Xamza calayhi salaamu, oo ay sidaas Quraysh gacanta sare uga heleen. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, ma aanan awoodi jirin inaan Kacbada agteeda ku tukanno jeer uu Cumar bin Alkhadaab ka islaamay. Markaasuu markuu islaamay Quraysh la dagaalamay, uuna la dagaalamayay ilaa uu Kacbada dhinaceeda uga tukado. Markaasaan annaguna la tukannay. Islaamidda Cumarna waxay ahayd kadib markay intii baxday ee ka mid ahaa asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ay arliga Xabashada aadeen. Albakaa'i wuxuu yidhi, waxaa ii warramay Miscaru bin Kidaam oo ka wariyey Sacad bin Ibraahim oo yidhi, Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, islaamidda Cumar waxay islaamka iyo muslimiinta u ahayd liibaan, hijradiisuna guul, amiirnimadiisuna waxay ahayd raxmad. Kuma aanan tukan jirin, kumana aanan tukan jirin Kacbada agteeda jeer uu Cumar islaamay. Markaasuu markuu islaamay Quraysh la dagaalamay ilaa uu Kacbada agteeda uga tukado. Markaasaan annaguna la tukannay. Cumar iyo Ummu Cabdullaahi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Ummu Cabdullaahi bin Abi Xatham bin Abi Xathma waxay tiri, wallaahi annagoo isku diyaarinayna inaan arliga Xabashada u baxno oo aan haajirno weeye, uuna Caamir.
Oo ah ninkeeda guriga uga baxay inuu soo qabto xaajo aan lahayn oo aan u baahnayn, ayaa waxaa yimid Cumar bin Alkhadaab oo soo dul istaagay isagoo weli gaal ah. Cumarna waxaan kala kulmi jirnay balaayo iyo dhib adag. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cabdullaahi hooyadiisay ma la tegayaa?" Waxay tidhi: "Haa, wallaahi waxaan aadaynaa arliga Ilaahay, oo adinku waadna dhibaysaan, waadna dhibtayseen, waadna dhibtayseen oo aadna qaharteen. Halkaas ayaana ku maqnaanaynaa ilaa uu Ilaahay faraj nooga furo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaha idinla jiro." Waxaana ku arkay qalbi jileec aanan horay ugu arki jirin. Kadibna wuu gadoomay isagoo ka tiiraanyooday inaan dalka ka qaxayno waa Makee. Markaasaa waxaa soo laabtay Caamir oo wuxuu noo doonay sida. Markaasaan waxaan idhi: "Cabdullaahi aabbihiisow, haddaad arki lahayd beerjileeca mar dhoweyd iyo tiiraanyada Cumar uu noo qabo markuu arkay inaan qaxayno." Wuxuu yidhi: "Ma waxaa damacday oo damac kaa galay inuu islaamo?" Waxaan idhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Midkaad aragtay islaami uumayo jeer uu dameerka aabbihiis Alkhadaab uu islaamo." Wuxuuna sidaas u yidhi quusasho uu ka quustay kadib wuxuu ku arkay oo qalbi adeyg ah iyo adeegga uu islaamka u qabo. Cumar iyo walaashiis Faatima. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: islaamidda Cumar sida isoo gaartay waxay ahayd sida tan soo socota. Cumar walaashiis Faatima bintu Alkhadaab, una dhexday Saciid bin Zayd bin Camr bin Nawfal bin Nufayl, Nawfal ma ahne, waa Nufayl, oona ka mida 10-ka ee jannada loogu bishaareeyey, hore ayay u islaantay. Ninkeeda Saciid bin Zaydna isaguna wuu islaamay. Labadooduna inay islaameen way qarinayeen, waxayna ka qarinayeen Cumar. Ninka la yidhaahdo Nucaym bin Cabdullaahi Annaxaam wuxuu ahaa reer Maka Almukarama, wuxuuna u dhashay tolka Cumar ee Qurayshta Bani Cadiy bin Kacab, oo sidaas qaraabo kula ahaa. Ninkaasna wuu islaamay, oo isaguna wuxuu islaamiddiisa u qarinaya cabsi uu tolkiisa ka qabo daraaddeed. Saxaabiga Khabaab bin al Arad wuxuu gurigeeda ugu imaan jiray Faatima bintu Alkhadaab radia allahu tacaala canha, uuna qur-aanka bari jiray. Markaasuu Cumar maalin soo baxay isagoo ay seeftiisu garabka u suran tahay, doonayana rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo koox asxaabtiisa ka mid ah oo la sheegay inay ku kulansan yihiin guri buurta Asafaa agteeda ku yaala, tiradooduna ay dhowr iyo 40 oo rag iyo haweenba isugu jira. Rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa la jooga adeerkiis Xamza bin Cabdilmutalib calayhi salaamu iyo Abubakar bin Abi Quxaafa Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaahu iyo Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu, oo ka mid ah rag muslimiinta ka mid ah ee kuwa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam kula sugnaaday Maka Almukarama, aananna raacin kuwa adliga Xabashada aaday. Markaasuu Cumar isagoo u socda ayuu wuxuu la kulmay Nucaym bin Cabdullaahi oo ku yidhi: "Xaggee baad u socotaa, Cumarow?" Markaasuu wuxuu yidhi: Waxaan doonayaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ninka diinteenna ka leexday oo amarka Quraysh kala firdhiyey, habnololeedkeennana iyo yididiiladeennana wax xun ka dhigay, diinteennana ceebeeyey, Ilaahay ilaahyadeennana caayey, si aan u dilo. Markaasuu Nucaym wuxuu ku yidhi: Wallaahi naftaadaa ku dagtay oo been kuu sheegtay, Cumarow. Ma waxaad u malaysay inay reer Cabdumanaaf ku daynayaan inaad arliga korkiisa ku socotid kadib markaad Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dishid? Waxaa taas kuu dhaama inaad qoyskaaga dib ugu noqotid oo aad ayaga amarkooda suubisid oo toosisid. Cumar wuxuu yidhi: Waana kuwee kuwaas qoyskayga ahi? Wuxuu ku yidhi: Waa seediga Saciid bin Zayd bin Camr iyo adiga walaasha Faatima bintu Alkhadaab, oo wallaahi labadooduba way islaameen, waxayna ku raaceen Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam diintiisa. Marka labadoodaas wax ka qabo. Wuxuu yidhi, markaasuu Cumar dib u laabtay uuna aaday xagga walaashiis iyo seedigiis. Markaas ayada ahna waxaa labadooda la jooga Khabaab bin al Arad oo sida kitaab ay ku dhigan tahay Suuratu Taaha oo uu labadoodaas barayo. Markaasuu Cumar albaabka guriga yimid oo uu ku soo garaacay si looga furo. Markaasi markay codka Cumar maqleen ayuu Khabaab wuxuu ku dhuuntay qol yar oo dharka la dhigto iyo mataaca kaleba ama meel uu guriga ka mid ah. Cumar cabsi uu ka qabo. Faatima bintu Alkhadaab na waxay qaadatay kitaabka oo ay bowdadeeda hoosteeda gelisay. Cumar markuu albaabka u soo dhowaaday ayuu wuxuu maqlay akhrinta uu Khabaab labadooda qur-aanka u akhrinayay. Markaasuu markuu guriga soo galay ayuu wuxuu yidhi: Maxay tahay hunu'da aan maqlay? Waxay tidhi: Waxba ma aadan maqal. Wuxuu yidhi: Bal waa maqlay oo wallaahi waxaa la ii sheegay inaad labadiinnuba Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam diintiisa ku raacdeen. Markaasuu Cumar wuxuu soo qabtay seedigiis Sacad bin Zayd. Markaasay waxay u soo sarakacday walaashiis, waxaa u soo sarakacday walaashiis Faatima bintu Alkhadaab si ay ninkeeda uga daafacdo. Markaasuu walaashiis wejiga ku dhuftay oo uu dhaawacay. Markuu sidaas yeelay ayay walaashiis iyo saydigiis ku yidhaahdeen: Haa, waan islaannay, aana aaminay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, ee waxaad doonto samee. Markaasuu Cumar markuu arkay dhiigga walaashiis ayuu wuxuu falay ka shallaayey, oo intuu dib u istaagay ayuu walaashiis ku yidhi: Kitaabkan mar dhow maqlay adinkoo akhrinaya isii si aan u arko wuxuu Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam la yimid. Cumar wuu yiqiinay sida wax loo dhigo loona akhriyo. Markaase waxay ku tidhi: Waan kaaga baqaynaa. Wuxuu yidhi: Ha baqin. Wuxuuna ugu dhaartay ilaahyadiisa in markuu akhristo uu dib u soo celinayo, ugu soo celinayo. Markuu sidaas yidhi ayaa waxaa ayada damac ka galay inuu walaalkeed islaamo. Markaase waxay ku tidhi: Walaalkeeyow, adigu waxaa tahay najaaso, waxaadna ku taagan tahay gaalnimadaada, kitaabkanna ma uu taaban karo qof aan daahir ahayn. Markaasuu Cumar soo saro kacay oo uu soo weysaystay. Markaasay kitaabka siisay Ayna ku dhigan tahay Suuratu Taaha. Markaasuu akhriyey. Markaasuu markuu inta hore akhriyey ayuu wuxuu yidhi: "Maxaa ka fiican hadalkan oo ka kariimsan?" Markaasuu markuu taas maqlay ayuu Khabaab meeshuu ku dhuuntay uga soo baxay, uuna ku yidhi: "Cumarow, wallaahi waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaa dhigo kan gooni loo siiyey ducada Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo waxaan shalay maqlay isagoo leh, waa Nebige sala Allahu calayhi waaalih wasalam, 'Allaahumma ayid alislaama biabi Alxakam bin Hishaam oo bicumar bin Alkhadaab.'" Xadiiska macnihiisu waxaa weeye: Ilaahayow ku xooji islaamka Abi Xakam bin Hishaam ahna ama Cumar bin Alkhadaab. Marka Cumarow, Ilaahay ka dhowrso. Abilxakam bin Hishaam waa Abujahl, oo Cumar magaciisuna wuxuu ahaa Camr, oo ah Cumar Yare. Marka Cumarow, Ilaahay ka dhowrso, ayuu Khabaab ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Khabaabow, marka itus meeshuu Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam joogo si aan ugu tago oo aan u islaamo." Khabaab wuxuu ku yidhi: "Wuxuu joogaa guri Asafa agteeda ah, waa buurtee, waxaana la jooga koox asxaabtiisa ah." Cumar oo Daarul Arqam yimid. Markaasuu Cumar seeftiisa qaatay oo uu garabka surtay, kadibna uu xagga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam aaday iyo asxaabtiisa. Markaasuu albaabka ku soo garaacay. Markaasay markay codkiisa maqleen ayaa waxaa u kacay nin asxaabta Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka mid ah oo albaabka jeexiisa ka fiiriyey, arkayna isagoo seeftiisa garabka u suran tahay, seeftiisu garabka u suran tahay. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dib ugu soo laabtay isagoo baqanaya, uuna yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waa Cumar bin Alkhadaab oo seeftiisu garabka u suran tahay." Markaasuu Xamza bin Cabdilmutalib calayhi salaam wuxuu yidhi: "Fa'dan lahu, fain kaana jaa'a yuriidu khayran badalnaahu lahu, wain kaana jaa'a yuriidu sharan qatalnaahu bisayfihi." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: ka fur albaabka oo soo geli, oo hadduu u yimid isagoo khayr doonayana waan siinaynaa, waana wanaajinaynaa, hadduu xumaan doon yahayna seeftiisaan ku dilaynaa. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "A'din lahu," oo macnihiisu yahay u oggolow inuu soo galo oo soo geli. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo Cumar. Markaasuu ninku Cumar albaabka ka furay oo uu soo geliyey. Markaasaa waxaa u kacay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo qolka albaabka u furma uga hortegey, oo meeshaan maanta barsada niraahno. Markaasuu wuxuu ku dhegay guntiga ama meesha labada daraf ee go'iisu isugu yimaadaan, oo uu dhuuntiisa ku dhegay, oo uu si xoog leh u soo dhuftay, kuna yidhi: "Maa jaa'a bika yaa ibna Alkhadaab? Fawallaahi maa araa an tantahii xataa yanzila Allaahu bika qaaricatan, xataa yunzila Allaahu bika qaaricatan." Xadiidka macnihiisa waxaa weeye: maxaa ku keenay, ina Khataabow, oo wallaahi inaadan ka harayn dhibidda muslimiinta jeer uu Ilaahay cadaab kugu soo dejiyo. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan kuuga imid inaan rumeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wuxuu xagga Ilaahay kala yimid. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam takbiirsaday oo wuxuu yidhi weeye: Allaahu akbar. Takbiir ay dadka guriga ku jira ee asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka mid ihi ku ogaadeen inuu Cumar islaamay. Markaasay asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam meeshaas ku kala tageen, ayagoo uu naftooda cizi waa xooge galay markuu Cumar islaamay oo islaamidda Xamsa ku biirtay. Waxayna ogaadeen inay labadoodaasi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam xumaanta lala doonayo ka daafacayaan, ayna cadowgooda ayaguna ay labadoodaas cadaalad uga yeelayaan, uga helayaan. Tani waa riwaayadda dadka reer Almadiina Almunawara dega ee islaamidda Cumar bin Alkhadaab markuu islaamay. Waxaa la wariyey inuu ninka Cumar albaabka ka furay uu ahaa Bilaal, Allaha raalli ka ahaadee. Islaamidda Cumar iyo islaamidda Xamsana waxaa u dhexaysay 3 maalmood, waxaana hor islaamay Xamza calayhi salaam. Inta u dhexaysay islaamidda Xamza iyo Cumar, Alkhastalaani wuxuu wariyey inuu Cumar islaamay 3 maalmood kadib islaamidda Xamza bin Cabdilmutalib calayhi salaamu, siduu uga wariyey Abu Nucaym oo ka wariyey Ibnu Cabbaas, oo siduu Azarqaani u wariyey oo uu yidhi: waxaan Cumar weydiiyey islaamiddiisa, wuxuuna yidhi, qofka weydiinayana waa Ibnu Cabbaas, wuxuuna yidhi: 3 maalmood islaamidda Xamsa kadib ayaan soo baxay. Markaasuu xadiidkii aan soo sheegnay sheegay oo islaamiddiisa ku saabsan, markaasuu qisada aan kor ku soo sheegnay u sheegay. Riwaayadda reer Maka Almukarama ee islaamidda Cumar, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: reer Maka Almukarama siday isaga laftiisa uga wariyeen islaamidda Cumar waxay ahayd sida tan, oo ah inuu isaga laftiisu yidhi, oo warka Cumar weeye: Islaamka aad ayaan uga fogaa, zamanka jaahiliyadana khamrada ayaan cabbi jiray, waana jeclaa oo ku farxi jiray cabiddeeda weeye. Waxaan lahayn majlis ku yaala suuqa Maka Almukarama oo hadda dhulkiisa xaramka Maka lagu daray oo uu majliska ka mid yahay. Suuqaas magaciisuna uu ahaa Alxaswara, oo ay rag Quraysh ahi isugu imaan jireen. Daaraha reer Cumar bin Cabdi Cimraan Almakhzuumi agtooda ayuu suuqaas ku yiilay, ama majliskaas uu ku yiilay daaraha reer Cumar bin Cabdi bin Cimraan Almakhzuumi agtooda. Markaasaan habeen gurigayga ka soo baxay, aana soo aaday xagga majliskooda, anigoo doonaya raggaan wada fadhiisan jirnay. Markaasaan majliska imid, kamase aanan helin axad raggii ka mid ah. Markaasaan waxaan is idhi: maan u tago hebel kan khamrada gada oo Maka Almukarama dhexdeeda khamrada ku gadi jiray, iyadoo ay dhici karto inaan agtiisa khamro ka helo oo aan markaas cabbo. Markaasaan soo baxay oo aan u imid, markaasaan waayey oo ma uusan joogin. Markaasaan waxaan is idhi: maan Kacbada tago oo aan 7 ama 70 ku dawaafo. Markaasaan masjidka imid anigoo doonaya inaan Kacbada ku dawaafo, mase waaba rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo taagan oo salaad tukanaya.
Waxayna ahayd in markuu tukanayo sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu xagga waqooyi ee Ashaam u jeesan jiray, waa Masjid al Aqsa xaggiisa oo qibladiisa ahaa, uuna Kacbada isaga laftiisa iyo Ashaam dhexdooda yeeli jiray. Wuxuuna ku tukan jiray rukniga madow oo ah rukniga uu Xajarul Aswadku ku jiro iyo rukniga aruknu alyamaani dhexdooda. Markaasaan markaan arkay waxaan is iri, labadaas ruknina waxaa la yidhaahdaa alyamaaniyaani, maxaa jira koonfur iyo xagga Yaman ayay u jeedaan. Waxaan is iri, ayuu Cumar yidhi, wallaahi caawa waxaan dhegaysanayaa Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam si aan u maqlo wuxuu leeyahay, waa Qur-aankee. Waxaan kaloo is iri, haddaanse u dhowaado si aan u dhegaysto, waxaa dhici karta inuu i dareemo oo uu markaas Qur-aanka hoos u akhriyo. Markaasaan waxaan uga imid xagga xijriga oo aan markaas marada Kacbada hoos galay oo aan si aayar aayar ah u soo socday, iyadoo uu Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waaalih wasalam tukanayo oo uu Qur-aankana akhrinayo, ilaa aan hortiisa iyo qibladiisa ka soo istaagay anigoo ku soo jeeda, ayana aniga iyo isaga noo dhexayn waxaan ahayn marada Kacbada mooye. Markaasaan markaan Qur-aanka maqlay uu qalbigaygu jilcay oo aan markaas ooyey, uuna Islaamku igalay. Sidaas ayaana meeshaas u taagnaa ilaa uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam salaadiisa ka dhammaystay, kadibna uu gaddoomay. Markuu xagga gurigiisa u gaddoomay, wuxuu ag mari jiray daarta Ibnu Abi Xusein oo dariiqiisa ku tiilay ilaa uu ka gooyo Almascaa, oo ah inta u dhexaysa labada buurood oo sacyiga loo kala socdo, oo Asafa iyo Almarwa ah. Kadibna wuxuu qaadi jiray inta u dhexaysa daarta Cabaas bin Cabdilmutalib iyo daarta Azhar bin Cabdi Cawf Azuhriyu. Kadibna wuxuu mari jiray daarta Alakhnas bin Shariiq, markaasuu gurigiisa geli jiray. Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam deganaa daarta la yidhaahdo, waana markaan dambe oo uu Cumar ka warramayo magaca loo yiqiinay Alraqdaa'u, taasoo kadibna gacanta Mucaawiya bin Abi Sufyaan gashay. Gurigaas oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima, oo ah gurigay Faatima calayhi salaamu ku dhalatay. Waxay ahayd daarta uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam la deganaa haweentiisa Umulmu'miniin Asayida Khadiija calayhi salaamu, waxayna ku tiilay dariiqa la oran jiray Zuqaaqu Alxajari, oo macnihiisu yahay dariiqa dhagaxa, looguna bixiyey inuu halkaas ooli jiray dhagaxa Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam salaamay. Kadibna waxaa loo bixiyey Zuqaaqu Assaaqa. Waa zuqaaqa, waa luuqa ama dariiqa yar ee kuwa dahabka sameeya, ama kuwa meesha Soomaalidu ka tiraa meemanka, kuwa dahabka sameeya oo ka shaqeeya. Ilaa dhowr sano ka horna waxay ahayd daartaasi dugsi Qur-aanka lagu xifdiyo. Warkaasna waxaan ka soo qaatay kitaabka Daliilu Alxaaji Almusawar, uuna dhigay Saalix Moxamed Jamaal, Allaha u naxariistee. Daartaas waxaa la dumiyey oo dhulkeeda masjidka lagu daray marka la ballaarinayey Waa dhoweyto daartaasna iyo daarta Abu Sufyaanba oo ku dheganayd waxaa laga dhigay oo uu Boqor Fahad bin Cabdulcasiis Aali Sacuud iyo muftigiisii Ibnu Baaz ay ka dhigeen musqul Carab iyo Cajamba ku xaaraan oo ku kaadshaan. Cumar wuxuu yidhi, markaasaan dabagalay oo markuu galay daarta Cabbaas iyo daarta Ashar dhexdooda ayaan gaaray. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u maleeyey inaan u soo raacay inaan dhibaateeyo. Markaasuu si xoog leh ii xaarxaariyey oo ii canaantay. Kadibna uu yidhi, maa jaa'a bika ya ibna Alkhadaab haadihi asaacati haadihi assaacata? Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, maxaad la socotaa oo aad doonaysaa ina Khataabow, ina Alkhataabow, saacaddan? Wuxuu Cumar yidhi, waxaan idhi, waxaan u imid inaan aamino Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo wuxuu xagga Ilaahay kala yimid. Wuxuu yidhi, markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam Ilaahay ku xamdiyey, kadibna uu yidhi, qad hadaaka Allaahu yaa Cumar, Ilaahay wuu ku hanuuniyey Cumarow. Kadibna gacantiisa ayuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam laabta iga mariyey, wuxuuna iigu duceeyey sugnaasho. Markaasaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka gadoomay, Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu gurigiisa galay. Suuqa Alxaswara iyo inta guri oo uu xusayba inta la dumiyey ayaa dhulkooda xaramka lagu daray oo ay dhulkiisa lagu tukado ka mid yihiin. Cumar, Kacbada iyo Quraysh ayaan haddana akhrinayaa. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, wuxuu wariyey inuu Ibnu Cumar, waa wiilka Cumar bin Alkhadaab ee Cabdullaahi magaciisu yahay, yidhi, aabbahay Cumar markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi, ninkeebaa Quraysh warka ugu faafin og? Waxaa la yidhi, Jamiil bin Macmar Aljumaxi. Wuxuu yidhi, markaasuu waa berigii u tegey. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, markaasaan daba galay oo aan raadkiisa ku joogsaday si aan u arko wuxuu falayo. Aniguna markaas waxaan ahay wiil garanaya wuxuu arko. Markaasuu u yimid uuna ku yidhi, Jamiilow, ma laguu sheegay inaan islaamay oo aan diinta Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam galay? Wuxuu Ibnu Cumar yidhi, wallaahi inuusan hadalna ku soo celin ee intuu istaagay ayuu dhaqaaqay isagoo go'iisa dhulka ku jiidaya. Markaasuu Cumarna isaga dabagalay, aniguna aan aabbahay dabagalay. Markaasuu Jamiil markuu albaabka masjidka tegey ayuu codkiisa ugu dheer kula qayliyey oo uu yidhi, war hooy ragga Qurayshow, ayagoo markaas naadiyadooda Kacbada hareeraheeda ah fadhiya, Cumar bin Alkhadaab diintiinna wuu ka leexday. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, intaas Cumarna gadaashiisa wuxuu ka leeyahay, been ayuu sheegay, laakiin anigu waan islaamay oo aan ashahaatay oo aan marag ka ahay ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay soo kaceen oo ay ku boodeen Cumar oo ay la dagaalameen, isagoona uu la dagaalamayey, ayna wada dagaalamayeen ilaa ay qorraxdu madaxdooda Ka dul istaagtay. Wuxuu yidhi, markaasuu Cumar daalay oo uu markaas fadhiistay, ayaguna ay dul istaageen, isagoo leh: "Waxay idinla noqoto yeela, waxaanse ku dhaartay Ilaahay in haddaan 300 oo nin ahaan lahayn, si siman ayaan u dagaalami lahayn oo midkeen ayaa adkaan lahaa." Ayagoo ay xaaladoodu sidaas tahay ayaa waxaa u yimid oday Quraysh ah oo labisan laba go' oo Yaman lagu sameeyey iyo khamiis dun lagu tolay lagu daabacay. Markaasuu soo dul istaagay uuna yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay yidhaahdeen: "Cumar diinteenna ayuu ka leexday." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadduu yeelayna, waa nin isaga oo isagu naftiisa amar u doortay, ee maxaad adinku ka doonaysaan? Ma waxay idinla tahay inay reer Bani Cadiy bin Kacab ninkan gacanta idiin gelinayaan? Iska daaya ninkan." Reer Bani Cadiy bin Kacab waa qabiilka Cumar. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, markaasay wallaahi waxay uga kala daateen oo uga kala tageen sida maro laga siibay oo kale. Wuxuu yidhi, markaasi wuxuu yidhi Ibnu Cumar, markaasaan waxaan aabbahay ku idhi markuu Almadiina Almunawara u haajiray: "Aabbow, keebuu ahaa ninka ragga kaa reebay maalintaad islaantay oo aad Maka Almukarama joogtay ayagoo kula dagaalamaya?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygow, arrinkaasu ninkaasu waa Alcaas bin Waa'il Assahmiyi, waa Camr bin Alcaas aabbihiis." Ibni Hishaam wuxuu yidhi, nin caalin ah ayaa wuxuu ii wariyey inuu Cabdullaahi bin Cumar yidhi: "Aabbow, keebuu ahaa ninka ragga kaa reebay maalintaad islaamtay ayagoo kula dagaalamaya? Ilaahay khayr ha uga abaalmariye." Cumar wuxuu yidhi: "Wiilkaygow, kaasu waa Alcaas bin Waa'il, Alcaas bin Waa'il, Ilaahay khayr ugama abaalmariye." Oo Alcaas bin Waa'il Assahmiy waxaa lagu dilay duulaanka Badar isagoo gaal ah. Riwaayad kalena si kale oo u dhintay ayay sheegaysaa. Wallaahu aclam, runta Rabbi baa og. Cumar iyo Abujahl. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Cumar wuxuu yidhi, markaan habeenkaas islaamay ayaan waxaan is idhi: ninkeebaa reer Maka Almukarama Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ugu cadownimo badan, si aan ugu tago aanna u sheego inaan islaamay? Markaasay waxay yidhaahdeen: Abujahl ayaa ugu cadownimo badan. Cumarna waxaa dhashay Khatma bintu Hishaam bin Almughiira, oo Abujahal waa abtigiis, hooyadiis la dhashay. Markaasaan markaan waa bariistay u imid oo aan albaabkiisa ku garaacay. Markaasuu ii soo baxay Abujahal, uuna yidhi: "Marxaban wa ahlan, soo dhowow oo ehelkaagaad u timid, wiilka walaashayow, maxaad doonaysaa?" Waxaan ku idhi: "Waxaan kuugu imid inaan kuu sheego inaan aaminay Ilaahay iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, aanna rumeeyey oo qiray wuxuu la yimid." Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu aabbahay albaabka wejiga, wuxuu yidhi, markaasuu albaabka wejiga iiga dhuftay, uuna yidhi, Cumar weeye hadalkiise, uuna yidhi: Allaha ku dulleeyo, waxaad la timidna dulleeyo. Ku daridda Asuhayli ee islaamidda Cumar. Asuhayli wuxuu yidhi, Ibnu Sunjur wuxuu wariyey wax ziyaado ku ah islaamidda Cumar, wuxuuna yidhi, Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi, waxaan soo baxay anigoo doonaya rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana ka hor intuusan islaamin. Markaasaan waxaan arkay isagoo sala Allahu calayhi waaalih wasalam masjidka iiga hormaray. Markaasaan dhabarkiisa istaagay. Markaasuu wuxuu akhriyey Suuratulxaaqa bilowgeeda. Markaasaan waxaan la yaabay macaanka Qur-aanka. Markaasaan waxaan is idhi, wallaahi kani waa gabayaa, waa shaacir, siday Quraysh u tiri. Markaasuu wuxuu akhriyey, innahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuuna. Waana aayadda 41 iyo 40, waana aayadaha 41 iyo 40 ee Suuratulxaaqa, oo macnahoodu yahay Qur-aanku waa hadalka Ilaahay uuna akhrinayo rasuul kariim ah, hadal gabayaana ma aha, wayna yar tahay intaad rumaysanaysaane, intaad rumaynaysaane. Cumar wuxuu yidhi, waxaan is idhi, ninku waa Kaahin, waa faaliye, oo waxa naftayda galay ayuu ogaaday. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey, walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruuna, oo ah aayadda 42aad isla suuraddaas, macnaheeduna yahay mana aha hadalka Kaahin faaliye ah, wayna yar tahay intaad waantoobaysaane. Uuna akhriya ilaa suuradda dhammaadkeeda, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Cumar wuxuu yidhi, markaasuu islaamku qalbigayga meel kasta uga dhacay oo uu ka galay. Waana intaas warka Asuhayli. Cumar waan ku riyooday in door ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu nimceeyey inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam riyo ku arko oo aan la hadlay, isaguna sala Allahu calayhi waaalih wasalam ila hadlay. Meelaheeda ayaana riyooyinkaas uga warrami doonaa intaan siiradan akhrinayo haddii Ilaahay idmo. Kadib markaan Cumar waxaan ku riyooday kadib markaan Abubakar Sidiiq iyo mawlaaya alimaam Cali calayhi salaam bin Abi Taalib ku riyooday, ayaan waxaan ka calool xumaaday inaanan Cumar arag. Markaasuu Ilaahay caza wajalla aan ka baryey inuu ituso. Markaasaan Cumar oo keligiis ah mar ku riyooday, mar kalena meelo kalaan uga riyooday. Riyadaanna waxaa ka mid ahaa intaan. Guriga Cumar ayaan joogay, kuna yaalla meel geed timireed badan, waxaana ila jooga dad aan ka badnayn saddex ama afar qof. Guriguna wuxuu saaran yahay meel taag ah. Markaasaa waxaa dariiqa hoosteenna ah oo aan kor uga jeedno ahna dariiq ciid ah oo bus leh soo maray Cumar oo fatuurad wata. Cumarna wuxuu ahaa nin aad u dheer, aadna u jir weyn.
Oo markuu ragga la socdo ayagoo wada lugaynaya aad mooddo inuu isagu faras saaran yahay oo uu sidaas cad uga wada dheer yahay. Baabuurkaas uu saaran yahay waxaa jirkiisa uga dhex jira ilaa miskaha iyo inta ka hoosaysa. Inta miskaha ka koraysana fatuuradda ayay ka koraysaa, isagoo baabuurkaas wada oo shukaantiisa labadiisa gacnood ku haya, waana farxaan, wuuna heesayaa. Cumarna wuxuu ka yimid xagga bidixdeenna ah, wuxuuna u socdaa xagga midigteenna ah. Markaasaan waxaan anigu idhi, sidaas oo ay tahayna 2 sano kadibna Cumar waa la dilayaa oo toorrey baa lagu dooxayaa. Markaasuu qof dadkii ila joogay ka mid ihi uu hadalkaygaas igu inkiray. Markaasay haweenta Cumar waxay tidhi, waa runtiis oo Cumar ayaa anigaba ii sheegay. Allow amiiruulmu'miniin Abu Xafsa Cumar bin Alkhadaab, Abu Xafs, allow u naxariiso, oo aan jeclahay ummadda islaamkoo idilna ay wada jecel yihiin. Waxaa dadkaas ka mid ahayd oo aan la joogay gabadha u dhaxday oo ay dhashay Faatima, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam wa calayhi asalaamu, Ummu Kulthuum bintu Cali bin Abi Taalib. Gabadha hadalkan tiri calayhi asalaam, gabadha hadalkan tirina waa oo ii rumaysay inuu Cumar taas u sheegayna waa haweentiisa weyn oo u dhaxday. Kulligood Allaha u wada naxariiste. Dhowr erey baan haddana waxaan ka sheegahayaa Cumar. Ibnu Alathiir wuxuu Usudulqaaba siirada Cumar ka yidhi waxay ka mid yihiin waa Cumar bin Alkhadaab bin Nufayl bin Cabdulcuza bin Riyaax bin Cabdullaahi bin Qurad bin Risaax bin Cadiy bin Kacab bin Lu'ay Alqurashiyi Alcadawiyi Abu Xafs. Hooyadiisna waa Xantama bintu Haashim bin Almugiira bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum. Waxaa kaloo la yidhi waa Xantama bintu Hishaam bin Almugiira, oo hadday sida horay sidaas tahay ay ahaanayso Abujahal walaashiis, hadday sida horay tahayna waa ina adeertiis. Cumar wuxuu dhashay 13 sano maroodiga dabadiis, oo 13-kaas sano ayuu da ahaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uga yaryahay. Waxaana Cumar laftiisa laga wariyey inuu yidhi waxaan dhashay 4 sano kadib xarbulfijaari alacdam. Cumar wuxuu ka mid ahaa zamanka jaahiliyada madaxda Quraysh, wuxuuna hayay, waa islaamka hortiise, assafaara oo ah danjirannimada, oo hadday Quraysh qabiil kale dagaalamaan ama Quraysh dhexdeeduba ay dagaalanto, isagaa danjirannimo ayay ugu diri jireen oo u kala dhex socon jiray si nabad loo helo. Hadday qole kale Quraysh xagga nasabka ama xagga si kaleba Ugu faantanto oo ay isugu faanaan isagay u diri jirtay, wuxuu falana raalli ayay ku noqon jirtay oo isaga ammaanta Quraysh sheegi jiray weeye. Cumar wuxuu ahaa qofka 40aad oo islaama, iyadoo ay markaas jiraan 33 nin iyo lix haweeney oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam la islaamay. Markaasuu markuu Cumar islaamay, Jibriil wuxuu nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku soo dejiyey korkiisa aayadda "Yaa ayuha annabiyu xasbuka allaahu waman ittabacaka min almu'miniina". Yaa ayuha annabiyu xasbuka allaahu waman ittabacaka min almu'miniina, ahna aayadda 64aad ee Suuratu Alanfaali, oo macnaheedu yahay: nebiyow, Ilaahay ayaa kugu filan iyo inta ku raacdayba ee mu'miniinta ahba. Nasabka Cumar wuxuu ka galaa midka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam Kacab bin Lu'ay, oo ah awoowaha toddobaad ee nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo kan sideedaad ee Cumar. Ibnu Athiir wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbahu, wa huwa alfaaruuqu, faraqa bayna alxaqi waalbaatili." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu xaqa yeelay carabka Cumar korkiisa iyo qalbigiisaba, isaguna waa alfaaruuqu, ahna kan kala saara, oo wuxuu kala saaray xaqa iyo baatilka, runta iyo beenta, samaanta iyo xumaanta. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumara bin Alkhataaba." Hadduu nebi aniga dabaday ahaan lahaa, wuxuu ahaan lahaa Cumar bin Alkhataab. Cumar wuxuu ahaa khaliifka labaad ee rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna hoggaanka ummaddiisa hayay 10 sano iyo 5 bilood iyo 21 maalmood. Cumar waxaa dooxay addoon Iiraani ahaa oo magaciisu ahaa Abulu'lu'ah, uuna lahaa addoonkaas Almughiira bin Shucba, kanoo Cumar ka baryey in loo oggolaado inuu Almadiina Almunawara keeno oo uu ku shaqaysto. Wuxuuna samayn jiray shiidka badarka lagu shiido iyo seefaha, wuxuuna ahaa tumaal xirfad badan yaqaana. Markuu Cumar salaada subax u istaagay, ayuu isaguna dhabarkiisa istaagay. Markuu Cumar "Allaahu akbar" yidhi oo uu salaada galay, ayuu lix goor toorey laba afleey ah ku dooxay oo ku dhuftay. Addoonkaasna wuxuu ahaa kan ugu horreeyey oo aan Carab ahayn oo Almadiina Almunawara loo oggolaado inuu soo galo oo u dego, oo isaga addoonkaas hortiis Almadiina Almunawara looma oggolaan jirin inuu soo galo qof aan Muslin ahayn iyo qof aan Carab ahayn. Hadda aan duubayo warkaana, gaalo Kirishtaan ah, waana sanadka 2021, waxaan internetka ku arkay gaalo Kirishtaan ah oo Amerikaan iyo Ingiriis u dhalatay oo xaramka Madiina dhex socda iyo kan Makaba. Oo waxaa u oggolaaday boqorrada Aala Sacuud. Zamanka Cumar Waxaa la furtay dalalka Masar iyo Ashaam, oo Shaam waa dalalka la isku yidhaahdo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun. Waxaa kaloo la furtay arliga Ciraaq iyo arliga Diyaar Bakar, oo ah gobol ka mid ah dalka maanta Turkiya la yidhaahdo. Waxaa la furtay Armenia, waddanka maanta la yidhaahdo, iyo waddanka la yidhaahdo Azerbaijan iyo Iiraan iyo kuwo kaloo badanba ayaa la furtay zamanka Cumar. Oo Ilaahay casa wajalla Cumar diinta Islaamka waa ku xoojiyey siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam islaamka uga baryey. Cumar waxaa la dooxay maalin Arbaco ah oo ay 4 habeen ka hareen bisha Dulxija ee sanadka 23aad ee hijrada. Waxaana la duugay subaxa ay dhalatay bisha Muxaram ee sanadka 24aad ee hijrada. Waxaana qabrigiisa galay oo buddhige u ahaa wiilkiisa caabidka ummaddan ee Cabdullaahi bin Cumar iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Saciid bin Zayd iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Cumar wuxuu ka idan qaatay Umulmu'miniin Asayida Caaisha calayha asalaamu in labadiisa saaxiib qolka lala duugo, waana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo ayada aabbaheed Caaisha aabbaheed Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Ayaduna way u ogolaatay oo qolku waa qolka Caaisha. Cumar waa sodoga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo ay gabadhiisa Umulmu'miniin Xafsa bintu Cumar u dhexday calayhi asalaamu. Cumar wuxuu ahaa ninkuu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ragga ugu jecel yahay Abubakar dabadiis, waa intaan ahlulbeytka ahayn. Oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxaa nebiga dabadiis ummaddan ugu khayr badan oo ugu fadli badan oo uu Nebi Maxamedna ugu jeclaa sala Allahu alayhi wasalam mawlaaya Imaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Cumar wuxuu guursaday Umu Kulthuum bintu Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxayna u dhashay wiil Zayd la yidhaahdo iyo gabar oo uu ku magacaabay Cumar walaalkiis Zayd bin Alkhataab oo lagu dilay shahiid ku shahiiday duulaankii Alyamaama oo lagu dilay Musaylima Alkadaab, oo anigu qabrigiisa waa dul istaagay Zayd, Allaha raalli ka ahaadee. Waxay u dhashay marka Umu Kulthuum, waxay Cumar u dhashay, waxay u dhashay Zayd iyo Ruqaya. Siduu Zayd u guursadana waxay ahayd inuu u yimid Cumar oo amiiralmu'miniin ah Cali oo uu ku yidhi gabadhaada isii. Waa qiso dheer, mar kale ayaan ka warrami doonaa in sha Allah. Cumar carruur badan ayuu dhalay, wayna tarmeen, Allah u wada naxariisto dhammaantoode. Oo anigu laba Cumar ku abtirsata ayaan midna Maka ku bartay, midna Madiina Almunawara aan ku bartay. Siirada Cumar kutubo waaweyn ayaa laga dhigay, aniguna markaan intaas ayaan uga baxayaa.
Oo kitaabkani ma aha siirada Cumar. Allo Cumar bin Alkhadaab, amiirulmu'miniin Abu Xafsa, darajo sarraysa c. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan albaabka Baabul Arqam, ahna albaabka 16aad ee Masjid Alxaraam. Halkan waxaa ku tiilay madrasada ugu horreysay oo islaamka la furo, waxaana macallin ka ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Daarta halkan ku tiilay oo buur dhaladeeda saarnayd waxaa ku islaamay dhexdeeda Abu Xafs amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Daartu waxay ku tiilay buurta dhaladeeda oo u dhexaysay oo u dhoweyd buurta Asafa oo bidixdaada ah. Waxaa u jeedaa Almasca, dadkii cimraysanahayay oo u kala socda Asafa oo bidixdaada ah iyo Almarwa oo midigtaada ah. Daartaasi waxay ku tiilay meesha uu shariifku taagan yahay, siduu u wariyey Doctor Sheekh Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudiga ah, kuna jira guddiga kormeera daabacadda musxafka ee Madiine lagu daabaco. Halkaas ayay 39 muslimiina ugu yimid Abu Cumar, markaasuu halkaas ku islaamay.